Waa musharax xildhibaanada Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada u taagan golaha wakiilada Somaliland oo socdaal dhanka lugta ah ku maraysay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaanada gobolkani Togdheer. Xildhibaanada ayaa dhammaanba deegaanadaasi kala duwan ee safarka ku maraysay waxaa si mug leh ugu soo dhoweeyey dadyaga deegaanadaasi. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Kubra Xaaji Xasan Maxamuud ayaa gaadhay degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolkani Togdheer, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdigan ay horkacayso xildhibaanada Kubra Xaaji Xasan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Balidhiig, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay.
Waalati aad garanayso iyo Kobraan maanta wadnaa kaalinkii ragga owdaye, Kobraan u codayno oo koodada aan ku dhowayno. Shiikhii koonka labaa yay kaskiisii wada tahay, iyadaa ku nindhaantee, Kobraan u codayno kaalintaa.
Diyaar waxaanu nahay ilaa halkaa ilaa bahashii inaannu Kubra dooranno. Kubra inaannu doorannaa diyaar loo yahay, waayo way gashatay deegaanka.
U dhalatay Balidhiig way u halgami doontaa, Balidhiig way soo saari doontaa, xaquuqdeeda way soo saari doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Kursiga ku saarno waxaan qabaa inaad nooga badinayso, inaad nooga badinaysaa baanu qabnaa oo aanu dareensannahay oo aanu ognahay oo aanu garanaynaa. Dumarow, dumarow, dumar iyo dhallinyaro ayaa dadka codka siiya. Dumarow, meel kale ma jirto, dhallinyaroy, cid kale ma jirto. Waxa weeyaan ragow, ragga waannu ishaynaa inta badan, ragga inta badan waannu ishaynaa. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta Balidhiig iyo Hawd Kubraa leh, Kubraa leh, Kubraa leh. Waar sow ma laha? Waar sow?
Waxaad dheer tahay adigu dadka adigoo aan sharaxnayn oo aan hadal haynin ayaad qof walba halkiisa ka warayso lahayd. Hebel qodax baa mudiyaadinkiisiduu noqday. Haddii aad iminkana xil isu soo taagtay oo musharax noqotay oo aad codna weydiisanayso, diyaar baanu nahay. Codkaagu bannaan buu ku yaal codkayagu.
Xildhibaan, ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, reer tolkaa, dalkaagii ku soo dhowow.
Talama weydohoy tolkahabaad ku tiirsan tahay. Dawla haddii asanam dalkii dalka u soo halgamay siyaad ka horeeyay ku ridahay gantaal, annagu Kubraxa Xasan baan cod ka siinaynaa.
Musharaxadda waannu ku kalsoonnahay, codkayagana waannu siin doonnaa.
Iyo nawaaxigeedaba waxaan leenahay xildhibaanadda, markii horeba waxqabadkaagii adigoon xildhibaanba ahayn ayaaba bulshadu ay mahadisay. Iminkana mar haddaad noqotay xildhibaankeygii, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu maanta diyaar u nahay oo dadka halkan kugu soo dhowaynayaa dhammaantii diyaaru yahay inuu adiga kuu codeeyuu diyaaru yahay.
Waana ku garab taagannahay ilaa iyo maalinta codka.
Weynaynaa adeer, gabco furan baannu adeer kugu soo dhowaynaynaa, sawdkaannu ku siinaynaa, diyaar baannu adeer kuu nahay.
Ugu dambayntii waxayadna halkaasi hadallo iskugu jira mahadnaq iyo sidoo kale qorshaheeda waxqabad ee ku aadan deegaanadaasi ka soo jeedisay xildhibaanada Kubra Xaaji Xasan Maxamuud oo ahayd xildhibaanada maanta lagu soo dhoweeyey deegaankaasi.
Idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen iyo dhulkaad iigu timaadeen iyo sida fiican aad ii qaabisheen dhammaantiin. Qof kastoo halkan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ma aqoonin Balidhiig, laakiin maanta waan bartay. Markii hore dushaan ka maqli jiray, laakiin Balidhiig maanta aan aqaano ba ay hor timi. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaynu isu sugaynaa maalinta doorashada. Hiiliyo maxaan idinku hiilinayaa? Inaan idinku hiiliyo dowladda waxaad xaqa ugu leedihiin haddii lay doorto. Balidhiig iyo intii kale la halmaasho ama Somaliland ba aan si fiican ugu hiiliyo ayaan doonayaa.
Maxamuud Damaashaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.